Halka warkaasi idinkaga imaanayo waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Muno Axmed Cabdalla Diana ayaa magaalada London waxay ku shaacisay inay u tartamayso ka mid noqonshada xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee soo socda, waxaana xaflad loogu qabtay xaafadda Southall ee galbeedka magaalada London ay dadkii kala soo qayb galay ay aada ugu soo dhaweeyeen musharaxnimada Diana, waxayna ku dhiirigeliyeen hankeeda siyaasiga ah. Hadallo badan oo mas-uuliyiinta halkaas isugu yimid ay ka hadleen. Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay Mune Axmed Cabdalla Diana, waxaayna dareenkeeda la wadaagtay shacabkii goobta joogay, ay ugana mahad celisay siday ugala soo qayb galeen xafladdan, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaanina waa calaf. In Allaahu yarsiqu man yashaa biqayri alxisaab. Waxaan calafkeenna ahayna Ilaahay nama soo geliyo, wax khayr qabana Allah inagu basharo. Dalkeennuna iyo dadkeennuna hiil buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay hiil sokeeye, wuxuu u baahan yahay contribution inaan ku bixinno, wuxuu u baahan yahay innagaa wadamo fiican joogno oo nabadee inaan civil warka demino, qabyaalada dadka inaan ka tirtirno, midnimaa ina deeqda. Dunta hoose jiirka iyo duxdaa dhiigu da-ayaayoo dalandal weeye oo qalbiga hoobiyaa dilayee, dayrta iyo roobkii ma arag doogii soo baxay oo dararta iyo caanihii ma helin. Doobigan culaya dayac bay ku maqan tahay. Rag yahow, sidigtii maandeeqa cudur kala dilaayaa jiroon daawo loo helin oo daacuun qabyaaladu ka daran. Duumo iyo qaaxee halkuu degel ku naafeeyey bay libin ka doonaano, degel madoobaaday bay guul ka dayayaane. Dulaal iyo mulaal baad sharciga uga dambaysaan oo dawac laba wajiilaha ayaa darajo saadhaane, dugaag iyo waraabaa tihiin laayay dariskiiye. Soomaaliay, durduradii horaa keentay dibirtaano, nafsigaan dib dhicin oo xaqaan daahin weligiisi. Soomaaliay, durduradii horaa keentay dibirtaana, dibirta inagu dhacday gacmaheenaan ku keensannay.